Caam ahaan dadkaygo, cunto debedda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa? Caam ahaan dadkaygo, cunto debedda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa? Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh, caydh, caydh lagaga baxaya beeraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ibraahim Cumar Kaahin, ahna maareeyaha mashruuca Maroodijeex Upper Catchment, waxaan u baxnay safar waxbarasho oo ahaa aan u baxnay Etoobiya, annagoo ka kooban anigoo maareeyaha mashruuca ah iyo la taliyaha mashruuca oo Cabdirashiid Cumar Cusmaana iyo guddoomiye, laba guddoomiye oo guddoomiyaha Faraweyne iyo guddoomiyaha Allay Baday, iyo odayaasha degmooyinka, tuulooyinka Aburiin, Garyogol, Haracadaad iyo Dhaboolaq, iyo odayaal ka mid ahaa odayada beeraleyda ee degmada. Intayadaasa u baxnay aqoontaas iyo wasiirka oo isaguna na raacay. Waxaan u baxnay aqoon kororsi aan ugu baxnay Etoobiya oo laba qaybood ah. Qaybta hore wasiirka beeruhu iyo la taliyaha iyo anigu waxaan u baxnay qaybta xagga tijaabooyinka iyo xarumaha tijaabooyinka ee Etoobiya ka socda oo ilaa toddoba qaybood ahaa iyo xarunta dhexe ee tijaabooyinka ee Etoobiya. Qaybtii dambe ee nagu soo beertay waxay ahaayeen sagaal qof oo laba isagu iyaguna officer oo ka socday wasaaradda beeraha oo iyaguna mashruuca ka shaqeeya, iyo sagaalka iyo toddobada kale ee community-ga ahaa ayaa iyaguna bisha 30-keedii, 29-keedii noo yimiday. Dabadeed waxaan u baxnay xagga Tigrey, gobolka Tigrey oo magaalada Maqale iyo hareeraheeda 120 kilomitr oo isku wareega dhulkaan soo marray. Waxaan soo marray dooxooyin la yidhaaho dooxooyinka dhimashada, oo markii hore abaaraha iyo waxyaabaha soo noqnoqonaya, nabaad guurka iyo abaaraha soo noqnoqonaya ay sababeen in dhimasho badan ay ka dhici jirtay, maantana loo tego dalxiis. Dhulkaasaan soo aragnay. Wax badan kusii dheeraan maaye, waxaan u gudbinayaa odayadii iyo guddoomiyaashii i raacay waxay soo arkeen iyo waxay tusaale usoo qaadan karaan oo ay kaga dayan karaan aqoon kororsigaas. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha Faraweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka halkan waxaan ugu mahad celinayaa amba salaamayaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud iyo madaxa mashruuca iyo la taliyaha mashruuca, odayaasha communitiga ee guddiyada. Intaa kasakow, waxaan haddaan ka warramo safarkayagii qiimaha badnaa ee ahaa aqoon kororsiga, oo ahaa safar aada u qaaliya runtii, oo safar loo baahnaa oo bulshadu u baahnayd oo deegaanku u baahnaa oo mashruucani u baahnaa, oo ahaa in lasoo arko meelaha dowladaha aynu jaarka nahay sida wax u qabsadaan iyo sida looga shaqaysto, sida wax soo saarka beeraha loo qabsado. Runtii qiiro aada u weyn baan na gashay annagii odayaasha iyo madaxdii kale nu wada soconayba, dad aan habeen iyo maalin fadhiisanayn oo cadeedaa kulul iyo halkan waa buur iyo halkan waa laag midna aan lahayn, oo ku xisaabtamaya bishii waxay soo saaraan, oo ku xisaabtamaya Qof waliba waxay noo sheegeen 35 kiintaal inay ugu hooseyso hadhuurka iyo waxay beerayaan. Qofka ugu yar intaa soo saaro, ka ugu badanna ilaa 60 kiintaal uu soo saaro. Waxaanu soo saarnay meel la iska garab shaqaynayo, ubadkii la dhalay, haweenkii oo ugu shaqo badan runtii, raggii. Waxaa laga baxayaa guriga aroortii, waxaana la joogayaa beerta ilaa cadceedu ka dhacayso. No nin waliba wuxuu leeyahay ayuu ku xisaabtamaya. Waxa halkii dadkaasi wax ka beerayaan waa meelaha anagu aanu fuuli kari weynay amba aanu socon kari weynay. Runtii waxaan leeyahay wax wadaqabsiga ama dadka xitaa communitygu si u wacyigeshan yihiin amba ay isku wacyigeliyey ee loo wada shaqaynayo ee xeerarka loo samaysanayo ee cid waliba ay ka soo baxaysa waajibkeyga wixii ay ballan qaatay waanu soo aragnay. Dadkaygan iyo odayaashan aanu kaxaynay iyo safarkii wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay Etoobiya uu noo sii ambaqaaday halkaanu mari lahayn iyo ciddaanu la kulmi lahaynba runtii oo noo fududaysay, aadna la noogu soo dhaweeyey meesha. Waxaan leenahay waa waxyaabaha ka midka ah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa waxyaabaha ka midka ah barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee uu ballanqaadka madaxweynuhu sameeyey in la hormariyo dalkeena oo aynu wax soo saarka u jeesano. Innagu buurama haysana, dal baynu haysanaa bannaan oo green baynu ka wada dhigi karnaa haddii dadkeenna. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka maamul ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka odayaal ahaan baanu kaxaynay waxa aanu soo aragnay iyo barnaamijka aanu la kulannay inaanu sideeda uga faa'iideyno dadkaygii, communitygaygii aanu ku celino oonu sidaa wax loo qabsanayo iyo duuban baanu haynaa, iyadoonu qoraal aanu siinaa inaanu dadkii uga faa'iideyno. Waa ballan aanu qaadayno, waayo hadday abaartii baa inagu soo noqnoqotay, abaar baa iminka jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaartaasi inooga soo fududeeyo. Dadkeenii maanta way dhibaataysan yihiin, xukuumadduna wataa gurmadka faraha badan ka samaynaysa, laakiin inaanu abaartaasi bal laga tashado. Dadkeenii dhul baynu haysanaa, aynu laagaheennii xidhanno. Mashruucan iminka wasaaraddu ay wado, wasaaradda beeruhu, oo aada u muhiima runtii, oo kan aanu soo aragnay ah oo in saas loo fuliyaa tahay. Wasaaradda beerahana waa ku ammaanan tahay, way ku ammaanan tahay hawshaasi ay wadaan har iyo meen ayna wasaaradda beeruhu ayna ka fadhiisan. Waxaan leeyahay hadalkaygii markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu mashruucaasi ka fulin doono annakuna sidii aanu dadkayga wacyigelin aanu samayn lahayn, aanu qaban lahayn shirar jaraa'id, aanu qaban lahayn community inaanu meel iskugu keenno dadkayga, inaanu beerahii iyo wax soo saarkii haddaynaan ku tashan waxaynu haysanno, haddaynaan ku tashan maanta dadaalkaa xukuumaddu ay wata, aynaan isla garab taagin oo inaan inaguna dadkeeni si wacyigelin, dee wixii waa inaga dhiciisoomayaan. Marka waxaan leenahay waan ballan qaadaynaa, jasaakumullah khayr baanu leenahay ciddii nala socotay iyo dadkiina soo dhaweeyey. Waxaa noogu farxa badnay waxaanu la kulannay wasiirkii cusbaa ee imika beeraha oo hadda la magacaabay ayaanu la kulannay, oo xafiiskii oo si fiican noo qaabilay oo si fiican noo soo dhaweeyey oonu aad noo qiirogelisay sheekooyinka amba isuu noogu sheekeeyey si wax loo qabtay. Isagana wasiirka iyo dadkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii aanu soo marnayba oo aad u baaxad badnaa Ibraahim ka warramayna waanu uga mahad celinaynaa soo dhaweyntii iyo sida fiican ee wax nooga dhaadhiciyeen iyo meeshii aanu rabno ama meeshii ay wax ka qabtaan oo ayna geeyeen, oo ilaa aanu gobolkaa Tigreega la sheegay oo 900 intay Hargeysiya isku jiraan Addis Ababa xagga galbeed kasii xigta ilaa Sheekh Axmed Najaad waanu soo marnay, waanu booqannay halkii lagu soo hijriyooday mujaahidiin oo ay 14 ku aasan yihiin mujaahidiintii ka mid ah. Waanu soo aragnay asxaabtii ka mid ah, waanu soo aragnay, una soo faataxaynay. Safar qiimala ayuu runtii ahaa safarkaygaas oo muslimiintii halkaa joogtay aad noogu faraxday oo aad noo soo dhaweysay. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، shirkii jaraa'idii maanta aanu qabanay baahidiisu waxa weeyaan akhbaartii aanu ka keennay socdaalkii dheeraa ayaanu gallay. Inkastoo odayaasha iga horreeyey, guddoomiyihii iyo agaasimuhu, ay soo dhammaystireen aragtidayadii iyo maqalkayagiiba, in yarun baan ku daraya anugu. Intaan ku daraya waanun baahnayn. Beereley baanu nahay, ilaa ka awow ka awow beereley, ilaa shan awow ilaa lix awow milaa beereley baanu nahay. Beereleydaa sidii awowgii shanaad u bilaabay waxba kumaanaan soo kordhin. Intii uu qodqodan jiray wuxuu ku shubi jiray umaanu ku shubi jiray umaan ku shubnaa weli ka hadda. Weli wax isbeddela Kumaynaan abuurin dhulka. Dhulkeenna markaad eegto waa ardu bikra, waa dhul qabyaa weli oon la dhuuxin weeyaan. War ooma hayno biyuhu inta inoo jiraan, biyaha ceelku ee dabeecigihii inta inoo jiraan war ooma hayno, macdantiisa war ooma hayno. Dhulka aanu tagnay iyo dadkaanu meeshaa ku aragnay waa dad inaga horreeya, midabna inala mida, inagana itaa daran, inagana nacfi badan. Meeshay wax ka qabsadeen haddaa aragtaan dhulkeenna, dee hadday helayaan jannadii adduunyada soo saari lahaayeen. Dhulkeenna hadday helayaan jannadan ayay adduunyada u soo saari lahaayeen. Buur dhekadeedu annagu waan fuuli kari weynaa, wax ka beeranayeen bilxaqiiq waan fuuli kari weyn. Malaha Faysal oo nagu dayaraabaa fuulay, nin fuuli kara waanu weyn. Halkaa waxaa fuula haween la lamaano carruurtii xambaarsan ayaa fuula, annaguna waan fuuli kari, way nagu qosleen markaan fuuli kari weyne. Halkaa waxaa ka baxaa qabadin, heed, ayu nooc oo bini aadam macnuha ka baxa oy ka beertaan. Ummaddaasi waa ummad isku tala gashay inay beryo bini aadam ka kaaftoonto, waa isku tala gashay, umana baahna. Waxaa samaysteen durdurra cir. Innagu waxaanu arki dooxsado waa durdur laydha manu arki jiray. Biyihii buurtaa ku da'ayee bay intaasoo jarajara u dhigeen, oy ku nasiyeen. Deedna waxay noqotay durdur, dooxii durdur buu noqday. Durdurkii way qaybiyeen, markaa beer ka koraysa iyo tu ka hoosaysaba way waraabinayaan. Waa cilmi cajiibaanu soo helnay, cilmi cajiiba oo haddaynu ku dhaqanno ka hawl yar ta iyaga Ilaahay baday, oo haddaynu ku dhaqanno ka nacfi badan teenu, teena ka nacfi badnaan lahayd. Dadku hebel ma kala odaygii baa shaqo tegey ma aha, shaksi kasta oo wuu dareensan yahay waxaa, waxaana ku daba joogaa dowladda. Dowladdoodaa dhiiro gelinaysaa, dowladdoona daba socotaa. Miisaaniyadda wasaaradda beeruhu waa boqolkiiba malaha 90 baa lagu yidhi ayaa lagu seefgareeyaa wax soo saarka. Miisaaniyadda dowladda boqolkiiba malaha 90 baa laygu sheegay markaan wareysanay in lagu seefgareeyo wax soo saarka lagu bixiyo. Innagu si mooye dee waxa lanoogu qoondeeyey inaan la hadalhayn baan u malinaya dadkaasi wax soo saarkiisa. Dowladdan weli booltigaan inay weli gelin baan u malaynaya. Wax soo saarka waa la doonaya. Abaartaa maanta dhacda Allah inaga jabiyo. Haddii dadka wax soo saarkiisa la dhiirigelinayo oo matalan qabadinkan dibadda laynoogu keenayo la yidhaaha soo saara, hadda galbeedkaan ka hadlaya, intayna galbeeda beerladaan ka hadlaya, iminka lama qoto hadhuudhka sida badan soo maanta caleen looma baahna. Matal Allabade ka soo qaad, xoogga waxaanu saarnaa wixii maalintaan laga iibsanayo oo qudrada ya tamaandhadii iyo basashii iyo liin iyo waxaasaanu abuurnaa. Bacdimaa hadhuudhkii baa lanaga iibsan waayey, hadhuudhkii aanu soo saarinay waa lanaga iibsan waayey. Kal hore xoolaha yagaa ku soo baxayba oo boholihii aasnaa loo faqay. Haddii dadka la dhiirogelinayo oo dowladdu danaynayso inuu dadku noloshiisa ku filaado, dhab ahaan way iman lahayd, way iman lahayd dhab ahaan dadku inuu isku filaado way iman lahayd baan kuuri. Laakiin waxaan leeyahay anugu dowladdan weli siyaasaddaasi aan u dhegajabnay idoortahay un mooyaane iyo kursi lagu murmin mooyaane aan weli u furnayn ummadaada sidaad horumarin xoogooga ku jira ogala soo baxaan weli dowladdu kumay tasha mana malinaya. Waxaan ognahay oonu soo aragnay waxyaalo kala qaybqaybsan, waxyaalo aan loo kala hadhaynin, dhul aad u cadiban oo dhagaxa inta laga guro dhul ciid laga beerayo. Inagu taama uma baahninba, uma baahninba. Waxaynu u baahannahay uun dooxaan yaroon xidhno, intan baynu u baahannahay inuu doox walba 14 jarajaro. Waxay dowladdu siisaa iyaga sibidhka iyo gebyanka, sila gebyanka ah ayay siisaa. Dadka ka shaqaynaya waa dadkii meesha deganaabaa isqaybqaybiyey.
Intiin halkaa taalla lacagtaasiyaad leedihiin. Deedna maxay sameeyeen? Dadkii aan waxba haysan baa la dejiyey marka dambe. Maltii ardadii jaamacadda oo kale ka soo baxday shaqada lahayd waxaa la siiyey dooxa oo ummaddu u xidhay. Waxay ka beertaan wax walba. Markay 3 sannadood haystaan ee ka faa'iidaan ayaa inta laga qaada kuwa kaloo faramaran la siiya. Waa dan guud, waa tandaa guudee maanta mashruuca caleentiisii abaaraha lagu caawiyey, dowladdu ku caawisay een cidi lahayn oo kale ayaa meelihii buuraha ahaa iyo dooxyada ahaa ee wadajir loo xidhay lagu seefgareeya, dadkaasa loo koriya. Waa nolol rasmiyahoo degan oo aakhira lagu sugayo. Camalka isaga aakhira Ilahay baa nin walba xisaabin doona, laakiin tacabkii adduunyada waa laynagaga badiyey. Tacabkii adduunyada waa laynagaga badiyey, laynagamana dal wanaagsana. Weliba inaga ka roob badan, weliba inaga ka cadin, dhaxanteenu ka yartahay oo lagu noolaan karaa. Inaga waa meel cidhiidhiya cidhiidhiya, dad inaga badanna weeyaan, inaga badanna weeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in danta Ilaahay ina tuso, danteenna Ilaahay ina tuso. Haddaan sheekada ku daro, waxaanu marray suuqaanu aad u marnay oo waxaanu weynay qof sigaar meel la taagan oo bilaa macna iska cabi waanu weynay. Qaarkii sigaarka cabiyaa doondoonay way waaye, wax sigaar cabiyaba, wax qayilayana arki maysa. Qaadka Etoobiya laga keenayo, dad reer Etoobiyana u fadhiyo qayilaya laba indhoo saari maysa, laba indhoo saari maysa. Meel cagaf lagu qodayna arki maysa, mustaxiil. Waxaana cagaftii waxay naga dishay ciiddii, ya nafaqadii bay soo saartay, deedna way baxdo, ciiddii way naga tagtay. Dibigoogii bay ku qotaan iyo dameerkoogii ku qotaan. Ma ogolo cagaf. Hadhuurka waxay ku tuntaan iyo hay'adda loodeenna aan dhaqnay bilaa maxna uma saddex afar san afar shan sac isku xidhayaanoo saas may ugu wareejinayaan. Hadda waa looda irmaanayd ma saa ugu wareejinayaan. Hawlba male, hawlba male. Waxa inaga inakadeedaya hawlba male. Waxaanu doonaynaa barnaamijka aanu soo aragnay inaanu dadkeenna ku ababinno, inaanu gacanta oola tugno oonu tusno inay dhib yar tahay biyahan si aynu u helnaa, inay dhib yar tahay dooxan si aynu u maanaafaysan lahayn, uu u noqon lahaa gale wax ka baqxaan siduu u noqon lahaa inaanu tusno. Oonaan wasaaraddu hawshaa inoo dirtay een soo arka tidhi inaanaan khasaarin ayaanu ku talagelaynaa. Oo insha Alleh mar dambabada arki doontaan isbeddel buurihii wax ka baxay. Waxay sameeyeen buuraha, waxay ka dhigeen lamadegaan. Markay abaari dhacdo yaa cawska lahaamaa, waa lahaamaa. Sanadka waxaa la daaqayaa xaggaa bari, galbeed lama geli karo, lama taabanayo. Deedna xaggii ma la soo marsaday, xaggana sanadkana la daaqaya oo cawskaa la goynaya, loo qaybinaya. Ninkaan xoolo lahaynee hawshan ka shaqeeyey waa la siinayaa qaybtiisa, isagu ciddii xoololabuu ka iibinaya. Waa nolol isku dheeli tiran weeyaan. Dadkaasi way noqon karaan dawlad mustaqila, laakiin nawgeedi baynu nahay. Etoobiya waxay noola isticmaali jirtay kolka horeba gibirka labay ka dhigi jireen, gibir sallaan iyo gibirtanyay odhan jireen. Gibirtanya waa dadka fadhiya ee wax qota, matal abaskuushtan iyo bartariyaan iyo gibirtanyay ka qaadi jireen. Innaga miyaa gibir sallaan bay dhaheen, waa dad aan meel lahayn oo guuraya, dad aan meel lahayn. Gibir sallaan marka la yidhaho waa dad aan meel lahayn oo guuraya weeyaan. Weli gibirsalaankii baa inta Somaliland gibirsalaankii baan ku jiraa weli, gibirtanyagii fadhigii maynaan helin. Idinka qudhiina odayaasha wasaaradda waxaanu boori gelinaynaa, war waynu faa'iidaysan karnaayeloo Ilaahay dal buu ina siiyey aan kaneeco lahaynoo, dugaag wax cuno lahaynoo, baraf wax dilaan lahaynoo, aan balaayo lahayn, laakiin waa dad la'yahay. Aynu wax ka qabsanno. Intaana waxaan idiin sheegaynaa inaanu ku beeri doonno ummaddii aanu soo aragnay inaga waliba daciifsanaa. Wallaahi waxaan arkay gabadh weynoo ilmihii ma xambaari yaqaanaan carruurta, halkanay ilmuhu halkaasuu soo qabsadaa, heediina way goynaysaa, heediina way goynaysaa. Inna waxaynu horreysiinay raaxadii, tacabkiina waynu dambaysiinay. Waxaan ku raaxaysan mayno. Waxaad ahaan jirtay markaad shaqaysato raaxayso ayay ahaan jirtay, laakiin adoo shaqaysta saad raaxaysan kari.
Kifaax baynu gelay innagoon waxba hayn, idna baryo ka bixi mayno inaynu dool qaadno. Abaarna waa taas, way soo noqnoqonaysaa, saxaru dhulkeenu noqonaya haddii wax laga qaban waayo maanta. Dowlad iyo shacbiba haddaan wax ka qaban weyno, bilxaqiiqa saxaray noqon doon, waynu ka guuran dhulka, waynu ka hayaan. Aasaare hore yaallo, ummado hore dhigi jiray dhulka. Waxaa lagu tilmaamaa dhulka 500 sannadoodna waa ardu khala, 500 sannadoodna waa ardu tacmiir. Ardu tacmiirkii baynu gallay. Ardu tacmiirka haddaan warshade iyo wax soo saar la samayn, sidii Xarle iyo kuwii hore uga guureen ayaynu u guuriyo, meel lagu nool yahay inu tegi doono. Dadkeena maxaa galbeed geeyey? Abaaraa geeye, abaartii liqa, harga cuna, hawaara, waxaasaa dadkeena ya oo waxbaynaan beeranayn. Iminka abaarta bari iyo ta galbeed way kala fudud yihiin. Ta galbeed ka dhacdaa abaar xoolaad markay noqoto, dee ka horeba hawr baa lagu soo baxay, hawrkii aasnaa. Abaar xoolaha iyo dadka wada saamaysaa galbeed sida badan kama dhacdo, laakiin bariga kol qura haddii waxaan engego caleentii doolintii roob oy go'dood, wax dad meesha xoolahana cunaale ma jiraan. Waxaanan leeyahay abaartana Allah inaga jebiyo, aynu iskuna gurmano, shaksi wal iyo degmo wal iyo shaksi kasta oo reer Soomaaliya ma muslimiinba aynu dadka u gurmano. Waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha iga dambeeya haddii wax ku dari karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, shirkeennan jaraa'id ee maanta wuxuu daaranaa marka u horeysa soo dhoweynta madaxdii wasaaradda, madaxdii labada degme ee mashruuca SDF ka shaqaynayo, odayaashii safarka u baxay ee u baxay Etoobiya study tourkii. Waa safar cilmi lagu doonanaya buu ahaa inaanu soo dhoweyno. Markay sii ambabaxayeen oo horena halkan oo kale ay lagu sii waraystay, maantana aanu soo dhaweynaynay soo degeen shalay. Si ay maanta haddaba aan soo dhaweyntaa kadibna ay ugu ambabaxaan tuulooyinkii iyo degmooyinkii, ayaanu jeclaysanay inay soo dhaweyntaanu soo dhaweynay iyana ka warramaan wixii ay soo arkeen iyo cilmigii loo diray oo ahaa safar cilmi oo lagu soo kororsanayay balse wax loo beero. Aad baan ugaga mahad celinayaa warbixintayna siiyeen, waana tii loo diray. Waxaan jeclaanayaa inaanay ku koobnaan warbixinta aadna siiseen iyo waayo aragnimada a ka soo aragteen, inaanay idinka idinku koobnaan, tuulooyinka ka timaadeenna ku koobnaan, ay mid beeraleyda Somaliland oo dhan wada gaadho noqoto. Wax la qabtoo laystaro waxa u wanaagsan baan filayaa, iyadoo wax laysu sheego. Waxa la cid wax ku siisa waad aragtaa, laakiin se cid wax kuu sheegta way adagta inaad hesho. Cilmigaa u adag. Wasaaradda beeruhu waxay hirgelisay in beeraleyda lasoo siiyo cilmiga dalalka inaga jaarkii ay hayaan ee wax lagu beerto. Idinkaa ka markhaati furay inaynu cidla iska fadhino, idinkaa ka markhaati furay inaanaynu shaqaysanayn. Waxaa laydiin diray waxa ahayd waxa aynu ku jiro iyo waxa dadka marka soo aragtaan inaynu bedello wixii. Waxaan rajaynayaa inaynu shaqayno. Halkaa ka timaadeena 6 ilaa 6 la shaqaynayo, 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo, ee aan reerkii u kala hadhayn, carruurtii, islaantii, odaygii. Markaasaa isku filaashaa la gaadhaya aynu doonayno. Inana waa aragteenoo inta 10 galaanoo hadhuura beerta lagu daadiyo ayaa garanwa baalka muxuu ahaa kelidinoolii ka dhex baxay iyo harami iyo hadhuurku isleegi. Maasaan beer buu leeyahay hebel. Dhulkiina dadkii baynu ku xidhanay, haddii sacu ku noolaanay waxna ma beerayno. Safarkaasi waxaa inay beddeshaan oo mashruucaa laga arko markaa soo aragteen, wixii aad soo aragteen lagu dabaqo. Haddiise wixii aad soo aragteen waxba lagu dabiq waayo, Hawsheennii iyo qarashkaynu gallay iyo muddadii la maqnaydeen waxay noqonaysaa hal bacaad lagu dhisay. Waxaan idinkula dardaarmayaa ujeeddada weyn oo tagta cilmiga inay cilmigii dadka gaadhsiisaan, inaan lagu arag sida abaaraa looga baxo. Dooxii dhimashada ayaa soo aragteen, dooxyadii dhimashada oo la manage gareeyey oo la qabtay oo la hagaajiyo, dadku gacantooda ku qabsadeen, oo maantana aad tirahdeen waa loo dalxiis tegaya. Sababaha dhulkaa laydinku dooraya waxa weeye inay beddeshaan dhulkeennan. Waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigaa ku soo barateen, cilmigu waa dheg iyo il, dhegtii iyo ishiiba waa ka soo buuxsateen. Mashruucaa inoo socda inaynu ku tijaabino abaar dambe oo maanta biyaha qabataan halka roob inaynu wax ku goosanno ayaan haddii Ilaahay idmo inoo rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo mashruuceena nutritionkana uu ka mid buu ahaa, oo waa cunto soo saaridii iyo caafimaadkii, inuu inoo soo xidho ayaan isna ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa farxad weynaya inaan nagala soo qayb galo barnaamijkan qiimaha leh ee aqoon kororsiga aad ugu tagteen Etoobiya, ee aad ku soo barateen waayo aragnimo cusub ama aqoon cusub aynan hore u hayn. Sida odagaas ka dhawaajiyey, waxaad sheegteen in awowka awow wixii la beeri jiray uunaad dul fadhidayn oo aynaan waxba ka bedelin. Waxaynu gaadhnay xilligii aynu ummaduhu teknolojiyada caalamka jirtaba waa la kala eegtaa ama waa la kala koobiyeystaa. Nina kelidii uun intuu wax sameeyo ka kala hayga eegan ma yidhaahee, adduunyadan cilmiga dibadduu yaallaa. Inaad soo barataan ood aqoonta soo kordhisaan waa wax weyn. Inaad waxaad soo aragteen dadkeena loo sheegaana waa arrin aad iyo aad muhiima, waana arrinka laydiin diray ee ay tahay inaad dadka gaadhsiisaan. Adduunyadan maantaan ku noolahay, ninba ninkuu ka wax qabsi fiican yahay dhinaca beeraha ayuu ka horumarsan yahay. Waxaa jira waddan yaroo la idhaha Singapore. Saliidda waddanka Somaliland timaadaba haddaad wada eegto, wada Singapore bay ka timid. Singaporena dhammaanteed waxay leeg tahay masaafadda Hargeysa ku fadhido. Xagee wax soo saar ka keentaa? Lacagteeda iyo maalkeeda waxay beer kaga iibsatay waddamada Indonesia iyo Malaysia oo jaarlaha. Intay soo qaadato alaabta ay ku farsamaysaa halka way ku hagaajisaa. Waxaan beri dhaweed aniguna tegay waddanka la dhaho Nepal. Waa waddan giddigiisu wada buura, gidaarka ay hor muuqda ayay dad ku nool yihiin oo aad is leedahay. Waxaan weydiiyey dadkii waday, war nin dadku hadduu meydku hadduu halkaa ku dhinto sidaad usoo saqataan? Because dariiq laga dhaadhiciyaa ma jiro. Haddana bini aadamku meeshuu ku nool yihiin buu la qabsadaayo. Dadkaasi wax walba way ka beereen. Rubci maxaa ahayde, daad ama biyo ka dhaadhacaa ma jireen, lakab lakab bay u sameeyeen, buurtiisay ugu noolaayeen. Nin walba gargad yar buu ka dul dhisay buurta dusheeda, halkaasuu family ku nool yahay. Siduu usoo dhaadhaca xataa baabuurtu say buuraha u maraan baad la yaabay, laamiga loo sameeyey. Waxaa ka daran waddamadan ummaduhu ku bateen ee Eeshiyaanka iyo dhulkaan oo aan soo marmaray. Markaa suuqa u dhaadhacda iyo nooc cunto oo jaban baad suuqa ka helaysaa. Innagana maanta dhulkeenna waxaa la keenaa bariiskii la farsamaynaya maaha, ku caaga laga dhigaa jira imika, caag laynoo soo sameeyo, laynoo soo diro. Adduunyada markaa waxay ku tartamaysaa waxaa dhaha food security, cuntada sidii loo sugi lahaa. Wasaaraddu waa wasaaraddii u qaabilsanayd. Waa cuntada lafteedu nafaqooyin kala duwan bay leedahay. Cuntada uu ilmuhu cunaa ama qofku cunaayo nafaqadiisuna iyo caafimaadkiisuna ku xidhan yahay. Runtii hadalka dheerayn maayo, laakiin waa hawl badanoo inoo taallaa, waayo aragnimo badan baynu u baahannahay inaan soo guurino. Caajis ummadaha adduunka ugu caajisan baana Suudaan baa la sheegi jiray waddanka ugu caajisanoo markay meelaha ka sheekaysanayaan dadkaana feedhan oo had iyo jeer meelaha ka sheekeeya, laakiin uma dhowin. Innagaa ka caajisan, innagaa ka caajisan. Ilaahay naga dulqaada caajiska, Ilaahayna garansiiyo aqoonteena iyo dhulkeenna iyo wanaagga uu leeyahay. Waxaa inoo ballamay inaan wada shaqaysano oo fadhiga ka kacno. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.